Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan intii ku dhimatay dagaalada ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaanu leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodii iyo dhammaanteenna sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxa kale oo aanu Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay u boogadhado oo caafimaad deg dega siiyo, intii ku barakacdayna iyagoo nabad qaba Ilaahay baradoodii uu ku soo celiyo. Qodobka labaad, waxaanu ugu baaqaynaa labada dhinac ee dagaalku ku dhex marayo magaalada Laascaanood in ay xabadda iyo dagaalkaba ay u joojiyaan si shuruud la'aana. Saddex, waxaanu ugu baaqaynaa labada dhinac in la isugu yimaado miiska wadahadalka, arrimaha taaganna lagu dhammeeyo wadahadal iyo walaaltinimo. Afar, waxaanu halkan ku caddaynaynaa haddii aanu nahay saldanadda Somaliland inaanu diyaar u nahay arrintaa ka shaqaynteeda iyo nabadka raadinteeda meel kasta oo ay nala gasho. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rajaynayaa inuu ku hadlayo afka duqayda in loo dhega nuglaado, in la maqlo ayaan aad iyo aad runtii aan ugu dardaarmayaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka xunnahay dhiigga dhacaya iyo qaxa iyo dhibaatada meesha ka jirta. Aad iyo aad iyo aad bay noo damqaysaa, aad baan uga jiridholcoonaynaa, aad bay xumaan ugu aragnaa in wixii wadahadal ku dhammaan lahaa inay caynkaa u dhacdo. Aad baan uga xunnahay. Inta haddaan ka imaado, waase loo soo sheegay oo annagu haddii aanu nahay duqayda waxaanu diyaar u nahay geed dheer iyo geed gaabanba inaan u korno, haddii Ilahay yidhaahdo, in aanu arrintaa iyadaa wixii tamarta iyadaa ama dhaqanka ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanayba in aan haddii Ilahay yidhaahdo aan magaranaysaa ka qabanno. Waxaa kaloo cad ummadda Soomaaliyeed ama dhaqanku inuunu xuduudiyo xadaawinu kale lahayn, meel kastoo wax ka dhacaanna inuu u siman yaho si buuxda haddii Ilahay yidhahdo isaguna ugu wada yimaado. Intaa haddaan ka imaado, waxaan waa dadkeennii weeyi. Waxaan ugu baaqayaa, waxaan xasuusinayaa, dhinacay doonaanba ha ka hadlaane, dhankay doonaan ha isxijiyaane, dadka ku mashquulsan buunbuuninta arrimahaa ka socda maanta Laascaanood ee waxa weeye baraha bulshada iyo tifyadaba usoo fadhiisanaya, waxaan ku dardaarmayaa haybtay doonaan iyo xaggay doonaanba ha ka soo jeedaane inay arrintaa iyadaa ka waantoobaan, in ay sidii uga shaqayn lahayn walaalnimo iyo sulx ay arrintaa usoo jeestaan. Waxa weeye qabiilna wax looguma tari karo, qolana wax looguma tari karo, kii xukuumad ku taageerayaana waxba uma tari karo, kii cid kale ku taageerayaan waxba uma tari karo. Waxaan ku dardaarmayaa, waxaan ku waaninayaa, war waxay ahaan jirtay ha loo daayo arrinta, ciddii wax ka qaban karaysana ka qabo, ciddaan wax ka qaban karayna ka daaya buunbuuninta iyo qolooyinkan iyo haybahan in faraha badan leh in la sheegayo weeye. Soomaaliya hadday hayb ku kala baxayso, waxa weeye dee intay dagaal soo socday waa la garanaya, dhibta dhacdayna waa la garanayaa, waqtiga qaatana waa la garanaya. Waxa weeye maanta waxa wanaaggeegu waxa weeye runtii in ciddii wax ka qaban karaysa ka qabato, ciddii kalena afkeega ay ka haysato. Arrinta aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, aad baan uga tiiraanyoonaynaa. Baaqa iyaguna maanta intaas ku dhan yahay. Waxaan usoo ambabaxay uun een hadalka usoo jeediyey un anu afka odayaasha ku duqayda ku hadlaya in ciddaan wanaag waxba kaga qabanaynin xumaantaada aad ka daysatid, halkaa doontaba ka soo jeedo. Taasaan ku dardaarmayaa. Waxaan kaloo Ilahay ka rajaynayaa inuu la joojiyo. Waxa weeye de horeba tacsida waynu u jeedinay, in mar labaad mar saddexaad ba arrinta ayada waxa weye aad iyo aad baan uga xunnahay, in lagu barakacaan ka xunnahay, in lagu dhintaan ka xunnahay, in lagu dhaawacmaan ka xunnahay. Horeba waan u sheegnay. Waxa weeye waxaan hadal kusoo gunaanadayaa, waxa weeye arrinta ayada qab meeshii doonaba hala jooge in loo guntado dadkaan la hadlay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.